Hal mar shaashadan inoo garaaca si dadku inoo soo gaadhaan dhammaantiin. Weli 100 qof oo keliya tan sheegareeyey. Waxaan jeclay inaad qof kastaaba umaamadaas, maadaama sheekadeeda ka sheekeynayso, jeclaysatay inay Soomaalida la wadaagto sheekadooda. Aan jeclay inaan la dareen noqono, aan jeclahay inaynu la dareenno, aan jeclahay inaan si weyn usoo dhaweyno, weliba maadaamay maamo tahay.
Aad iyo aad.
Maxay ahayd toy, qof kasta, wiil kasta oo Soomaaliya na daawanaya iyo gabar kasta oo Soomaaliyadoo na daawanaysaaba, waxaan rajeynaya inay si fiican horta usoo dhaweeyaan. Marka koowaad waxaad kusoo dhaweyn kartaan inaad fiidiyowgeeda meel dheer u gaadhsiisaan, inaad fiidiyowga meel dheer u gaadhsiisaan, sheekadeedana meel dheer u gaadhsiisaan, qof kasta oo aad kugu jira asxaabtaada, insha Allahu tacaala inaad u sheegaraysaan. Intiina sheegaraynaysa, thank you, aad baad u mahadsantihin guys. Hal mar inoo sheergareeya shaashadana, insha Allah garaaca. Maadiga wax kaaga sanqarayaan talow, waxbaa kaaga baxaya marxabad iyo waxa.
Mashiinkaa daarana umalaynaa sidaan damiye, raalli ahaa. Guri markaad joogto waa iska shanqaraa, waa iska sidaas. Guri markaad joogto waa iska shanqaraa, howlaa ka wadaa, koobaa la karinaa, cunaa la sameynaa. Adi caawa Xamaraawi ma naqanay, Xamaraawi?
Aniga xamaraawiga waan aqaanahay, aniga xamaraawi waa ahay.
Xamaraawi naqahe caawa.
Maya, waan ahay bade anigu xamaraawi, ciyaal Xamar, ciyaal Hodan baan ahaan jiray anigu.
Maasha Allah, marka waa taqaanaa, dhaaf.
Haa, maya, soo dhawow insha Allah. Caawa insha Allah si weyn baan insha Allah sheekada dad badan baa sugayey, intii soo gashay ee soo gaadhay iyo inta hadhow gadaal ka daawan doonta.
Aad iyo aad. Aad iyo
Hadduu Ilaahay dhahdo labadaba guys inaad soo dhaweysaan baan jeclahay. Sheekada inaan dhegeysano, bilow kasoo bilowno, bisinkana u qabanno, nebigana ku salino, maadaama dad muslima nahay oon meel isugu nimid. Waxaa fiican inaan nebiga is xasuusino, oonu nebiga ku salino. Sheekadana wixii inaga anfaca oo aynu fahanno inaan ku qaadano, hooyadaana inaan garab istaagno insha Allahu tacaala.
aad.
Okay, bismillah, bisinka u qabo, bar soo dhawow. Sheekada kow nooga soo bilow si dadkuna ay u fahmaan yaraantaadii, inta walaalaad la dhalatay, xaggaad joogi jirtay, ciddaad la soo noolayd, halkaa inooga soo bilow. Bisinkana u qabo, bismillah.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan u malaynaa dad badan oo dhageystay na way jiraan, laakiin maadaama aan ku bilaabayo, Cabdiqaadirow, aniga waxaan ku dhashay Muqdisho, waan ku dhashay degmada Boondheere.
Maasha Allah.
Markii dambana familka aabbahay iyo hooyaday markay kala tageen, waxaan noqday ayeeyo koris. Anagoo laba gabdhooda oo hooyaday yacni nalagu soo furay aan dhihi karaa. Marka waxaan kusoo koray degmada Waaberi, ee meesha la yidhaaho Weliyo Cadde, Sayidka haddaad taqaanid.
Si fiican.
Marka meeshaasaan ku koray, ayeeyo korisaan ahaa. Ayeeyaday waa kaalmeyn jiray oo yaraantaydii ayeeyaday waxay maaragtay samayn jirtay canjeelay dubi jirtay, maqaayaday geen jirtay, habeenkii saqdhaxaa loo kici jiray ilaa aroorta laga gaaro. Waxaan ahaa cunugii ugu horreeyay markaas soo hana qaado, xoog soo yeeshay. Ilmahana waa taqaanaa, 10 jirba waa lagu adeejiyaa.
Si fiican.
Adiga anoo 10kaas iyo ka yarba waxaan dubi jiray canjeeladaas habeenkii 9 saac intaan soo kaco ayaan aroortii waxaan diyaarin jiray ilaa 500 oo xabo canjeero ah. Anigoo ku dubaaya afar burjiko oo afarta birood la kala saarayo, daboolada laysu bedelaayo. Adi si professional waa dareemi kartaa.
Si fiican, haa, aad iyo aad.
Ya.
Si fiican.
Marka adiga aroortii intaasaan diyaari jirnay, taasoo yacni aan kasoo saaran jirnay quutalyoonkeena aan cunayno. Hooyaday markii ayeeyo noo dhiibtay, Sacuudigay ka shaqayn jirtay iyadu, Carabahay aaday, halkaasaa lagu guursaday. Aniga iyo gabadha iga yarna ayeeyadeena la noolay. Waxaan markaa ku noolayn xaafadaas, maadaama aan labadeennii nahay, aabbahay reero kaluu lahaa, xaas kale.
Marka degmadii Boondheer waxaas ku lahaa, caruuro badanna wuu dhalay, laakiin wuxuu ka dhalay hooyooyin kale. Marka anigu walaal waan lahaa, laakiin walaal markaas yacni hooyaday dhashay ma ahayne, walaal wuxuu ahaa oo sayidka aabbahay ka imaada. Marka aniga ayeeyo korisaan ahaa. Iskool marka waxaa jiray ku yaallo xaafadeena Maxamuud Mire la dhahayaan ka bilaabay fasalkii koowaad ilaa aan ka gaaray sideedaad, waqtigii annaga aan ka baxaynay. Marka iskoolkii aan dhiganayay wuxuu ahaa Waa Beri, degmada Waa Beri iyo xaafadii iskoolkii waa isku dhawaayeen. Adigu qof waxaan ahay gabar magaalo soo hana qaaday. Aabahayna waxaan ahaa qof bar walba ka warqaba, oo yacni aabahay ma ahayn inuu intuu hooyaday nagu furay naga tegay, ma ahayn.
Maasha Allah, wuxuu ahaa aabbo idinka warqaba maayo sida aabbayaasha markay dumarka kala tagaan.
Aan maya, ma ahayn. Aabahay wuxuu ahaa mid naga warqaba, yacni nala socda, xaafadda yimaada, annaga aan u martino, u tagno, habeena lasoo seexano, kasoo laabano. Adigu ayeeyana waan la joognay, aabbana waan haysanay. Keliya Waxa meesha ka maqnaa waxay ahayd hooyaday oo yacni Sacuudiga ka shaqayn jirta.
Maasha Allah. Aada u weyn.
Hooyana waxay ahayd qof naga warqabto. Waa taqaanay Soomaaliya cajaladaa lasoo diri jiray, codka ku duuban yahoo rikooro lagu dhageysanayo. Hooyaa soo dirtay, haddaa codka maqashid aad adiga dhan xiisoonayso.
Maasha Allah. Ha, dadkan waa say, wallaahi waxay soo gaadheen uun WhatsApp la iskula hadlaya iyo waa dadkii dambe dadkani.
Marka warqado iyo cajalado iyo qofkii soo dhoofaya weliba loo soo dhiibi jiray oo soo baxaya laleeya reerkii usii geeyey, rigaala naloo soo xiraa, wixii markaasay awooday leedahay. Adigu aabba iyo hooyaba waa u dhexaynay dad yacni familkooda ku dhex jiro oo nolol qurxoon haysto oo waxba ka hadlaysnayn ayaanu ahayn. Aniga gabaraa iga yarayd. Marka markii dambe gabar kalaa ila dhalatay, laakiin gadaalay ka dhalan doontaa oo hooyadayaa dhashay iyada. Oo reerkii dambey hooyo dhisatay ayay gabadhaas u dhali doontaa. Marka hadda ahaan waqti xaadirkan saddex gabdhood ayaan nahay oo aan ku nahay familkeena hooyada. Walaal, waxaa dhacday marka maadaama aan teen age soo gaaray oon gabdho yaroo iska baxbaxo, waa taqaanaa xaafadaha saddex gabdhood, afar gabdhoodaa la isku raacaa, shaneemaa la tegayaa, marmar waxaa la aadayaa badaha, dalxiisaa la aadaa. Dhalinyaradii yacni gabar magaalo markaa tahay waad og tahay gabdhuhu iyo wiilashuba way iska warqabaan.
Aada u weyn.
Yacni dad is og oo meelaha isla is istaaga ama iska sheekeeya, adi hebel ma aragtay, ani hebel waa arkay iyo waxaasaa nahay. Marka maadaama aan soo hana qaaday oo nolosha aad
Hal mar, hal mar, sorry, dadku waxay soo qorayaan codku wuu hooseeya. Guys, codku miyuu hooseeyaa mise dadka qaar iyagaa telefoonno xun sita? Dadka qaar baa inta badan waxaa dhacda qofku isagoo xaggiisu ay ka xun tahay ciladu wuu odhanaya codka gaaban. Codku hadduu hooseeyo ii soo qora. Codku waa okay. Thank you guys, aad baad u mahadsantihin.
Marka gabdhaha yaryar ee magaalada wada degan waxay isla aadaan shineemada, way sheekaystaan. Aroortii wixii aad xalay soo aragtaad maanta ka hadlee, waxaad leedahay xalay atoorahaasaan fiirsaday, atariishahaasaan fiirsaday, riwaayadaa la gelaa, waa la libisanaa, timuhu waa noo jaran yihiin, yacni muusiga waa la dhegaystaa, Maraykanka muusigiisa oo kale. Yacni dunidu ma aha, yacni duni xirxiran ma aha.
Okay, intaanaan halkaa dhaafin waxaan rabaa si Soomaalidu berigii hore waxay idhahdaan hablihii hore waxa weeye way asturnaan jireen. Hadda saa sheegtayna waxaa sheegtay dadku timaha qaawanaayeen, Shareemooyinka tegi jireen.
Timaha waa noo go'naayeen.
Hadda labada
Timaha waa noo go'naayeen, guntiinaan xiran jirnay oo qofka hadba suu rabo uu xaragoonayay. Dirac xataa wuu jiray, laakiin diraca hadda maanta socdo weyninka badan lehee dunida dhan qaadanaya ma ahayn, dirac dhuubanaa jiri jiray. Jabuutiyaanku waa ogeed shalmad yaray ku qaadan jireen, laakiin annaga garbasaaraan ku xiran jirna oo qoorta bes la saaraayo oo ay go'an tahay intaas, yani diraca.
Si fiican.
Marka timahana waa noo jarnaayeen, timo daboolan ma jirin runtii. Qofka siduu doonuu u samaysan jiray, gabar waa u dheer yihiin, gabar waa u gaaban yihiin, gabar waa u jaran yihiin, siday doonto.
Si fiican.
Marka dhalinyarada yacni iyo waxaa la dhigan jiray baartiyo, waxaa jira wiilal. Marka waxaa jira dhalinyarada way kala Kala sarreeyaan. Wiilal waxaa jiro gaariyo qurux badan wata oo reero lacag leh ka dhashay oo yacni markaas baartiyo samaysanayo oo gabdhihii wiilashii isu tegayaan, laakiin lama dhihi karo yacni ma ahayn wax ama qamri la xiriira ama maaragtay clubbing la xiriira, laakiin waxay ahayd for fun, party fun ahayd. Ha, way jireen kuwa balwad la jirto, laakiin aniga waktigaas micnaha agekayga ma ahayn.
Si fiican.
Marka Cabdiqaadirow, waxaa jirtay gabdhood deganaa xaafad aniga ii dhow oo aan iga dheereen, oo aniga markaan Sayidka deganahay, gabdhahaasi waxay deganaayeen meel Howlwadaag.
Si fiican.
Xaafad nagu dhegan oo aan saas u fogeyn. Marka marmar waxaa jirta hoosaan tegi jiray xaafadooda, waa lasoo waqti qaataa, xaafadeeda usoo laabtaa. Marka gabar gabdhahaas ka mid ah waxaa la dhihi jiray Duniyo. Marka iyada waqtigaas shaqaalo dowladooday ahayd. Aniga iyo iyada yacni markaas waxaan kala nahay laba qofoo aan isku dhoweyn, laakiin age badan ma aha. Iyadu waxay ahayd shaqaalo, anna markaas shaqaalanimo iyo dowlad loo shaqeeyo iyo ma joogi. Waqtiyadaas adiga waa waqtigan 16ka soo gelaya, naag waa u eg tahay, laakiin weli ciyaalaan ah.
Ha, weli maad qaangaadhin marka.
Waan qaangaaro, naag waan u ekahay oo xoog iyo dhirir iyo naaso iyo waan leeyahay, laakiin ma ihi micnaha qof oo
Adigu aad baa tamaandho usii noqon.
Bravo.
Aad iyo aad.
Marka gabadhaasaan u tegi jiray, iyadii gabdho la dhashay xaafadooda degan. Bes markaan xaafadii tago waxaan ku arki jiray wiil iyada geedkooda hoostiisa la istaaga iyada. Wiilkaas waxaa la dhihi jiray, waa wiilka aan gadaal arrimihiisa kaaga sheegi doonee, wiilka waxaa la dhihi jiray Cabdulaahi Goof Joogaa la dhihi jiray. Waxay deganaan jireen Baar Ubax. Markaas dhalinyaro waaye isaga, gabadhaana gabadh dhalinyar waaye, laakiin labadooda waxay u ekaayeen laba qofoo sheekeysta.
Si fiican.
Marka gabadhan gabdhaha la dhashay markaan u imaaday iyada, maalinta aan gurigaas imaado ama waqtiga aan ayaga usoo dhawaado waan arki jiray ninkan. Isna wuu iga bartay dadka. Labadeena saasaan isku arki jirnay, gabadhaana waa arki jiray. Marka habeena waxaa la yiri aleen, waxaa la yiri wax waxaa jiro adiga aadan ogeyn, laakiin laguu maleego oo qorshe ah.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Marka waxaa dhacday habeen habeenada ka mida aa la yiri xafladaa jirto, ha loo waco, ha loo sheego maaragtay Saafi ama Zahro, Zahra lagugu wici jiray. Loo sheego, waa la iisoo sheegay. Habeenkaas ayeyday xataa beenan usoo sheegay. Waa taqaanaa gabdhuhu waxay ku baxaan, waxaanan samaynaa iyo meel hebelaan ku laabanaa iyo ayagoo markaas aan waalidkood si xaqa ula hadlaynin oon wax ugu sheegayn. Marka Cabdiqaadir oo taas intaana gaarinaan sheeko rabaa inaan kuu sheego.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaa jirtay markaan yaryareen oon aad u sii yaraaya, xaafadda gabar waxaan arki jiray aabbaheed intuu silsilad ku xiray timaha ka xiiray waagaas. Marka annaga waa yaryarnahay, gurigoodan intaan u cararnaan soo fiirin jiray. Gabadhaas ileen waxa loo xirxiray waxay ahayd wiilay raacday oon reerkuna u ogoleen ay la baxsatay. Marka wiilkia intuu soo ay reerkiina ku xanaaqeen, gabadhii sidii wax waalan oo kalaa laga dhigay, waa la xirxiray, timaha laga xiiray. Marka wixiiyan maqli jiray markaan yaraa, marka xaafadan waxaana ka dhacay, qofkan waxaana ku dhacay. Marka waxay igu noqdeen wax oo maaragtay aanba la sheeginba, haddii mucjiso dhacda xataa inaanba laga hadal.
Waa sababta ilaa maanta keentay hablo badan oo dhibaato ku dhacda inay qarsadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anaaba hadda kuu soo wadee dhibaatadu dadkay saamaysaan ka mid ahay, laakiin alxamdulilah wixii aad ka sheekaynayso, Cabdiqaadir, waa wax Ilaahay kaa soo saaray, laakiin ah cashir u baahan inay maaragtay bulshadu wax ka faa'iidaysato.
Waran.
Bes marka waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ay casuumeen, xaflada igu casuumeen wiilkii iyo gabadhii.
Habeenkaas reerkii beenan usoo sheegay, waxaan iri ilaa wa ilaa waa inaan maaragtay duqdiyaa, waxaan ku yiri meel intaa farmashiyaa u socdaan kaniini kasoo qaadana. Waana soo noqonaa. Dharkaygaan hoosta ka gashtay. Jaf ileen waxaa maqli jiray maxay mahmaahaba jirta la dhahay, facaa wuxuu falafal fajaba ha kugu dhacee.
Aada weyn.
Meeshaan dig ka iri xafladii aan tagay. Anoo warwareejinayo, naag isu haysto, iskala taagtaagayo. Xafladii markaan tagay, dhalinyaro badan iyo gabdho badan iyaa la yaho, muusigaa la daarto, waxbaa la cuno, waa faantaa la cabo, waa la neekiyey.
Waa la dhaansi garaynaa marka mise waa Dhaansi, haye.
Waa la dhaansi garaynaa, haa. Hadda waa aragtaa, hadda inta laysu yimaado fanaankii dhexda istaagaa laysu shamuumsan yahay mogta.
Aada weyn.
Waa taasoo rikoor la daaro kala waa.
Marka meesha waxaa jooga wiilal iyo gabdho keliyata dhalinyaro ah.
Wiilal iyo gabdho waay, haa. Marka qof walibana qofkuu yaqaano markaas ama la ciyaaraa ama uu la socdaa. Anigu kooxdaanaan la socdaa marka. Gabadhan deriskayga ahayd ee aqoonta isku lahayn oo aniga aan iyadu madaxeeda u imid iyo wiilkan saaxiibkeeda oo la socdo oo aan isku aqaano. Oo sidii aan maanta yacni aan dhihi kara xataa walaaloo kalean u aqaana aan dhihi karaa. Wiilkaas sometimes xataa waxaan ku arki jiray, Cabdiqaadirow, baska maaragtay la wado oo ka imaado Ceelgaabu kasoo baxaa Baar Ubaxuu tagaa, isagoo marmar xataa darawal ka ahaan arki jiray. Ilaan reerkooda waxaa la yiri garaashay lahaan jireen. Basaskana way lahaayeen. Qofkan waa qofaan aqaanayaa, qofkan kuu sheegaya.
Si fiican ood si fiican u taqaanay.
Aqoon in yacni la tilmaami karo inuu ninkaanayti Cabdulaahi Goof la yiraaho, inay Baar Ubax degan yihiin, inay gabadhan uu u yimaado, inuu dhalinyarada xaafadda imaato yahay, waan aqaanaa. Wax aan wiswis iyo shaki ka qabana maba jiraanba. Bes xafladdii markay saas usoo dhammaato, albaabka bannaanka lagu soo daatayaan gabadhii isagoo isla taaganaan dhinaceeda ku istaagay. Markaasaa idhi, haye, aniga laba luuqoo guriga ii jiraaye, bartaana intaan ka baxaan gurigeyga gaaraaye, nabadeed. Gab oo soo yiri, ma baxay siduu dhahay, annagaa guriga ku geynayna. Gaariyay wataan marka oo u yaalla meesha. Wiil saaxiibkiisana wuu la socdaa.
Haye, waa laba wiil marka.
Markaas waa laba wiil. Gabadhii meesha xafladda lagu dhigaayo iyo gurigooda kalama dheera.
Adkaata.
Anna gurigeygu ma dheera, wax badan uma jiro, laakiin waa in la lugeynaayo, waa cabaarka.
Hadda adkaatay marka. Haye.
Waxaa dhacday marka gabadhiiyuu naga reebay. Gurigeeday gashay. Wuxuu yidhi, anaa sii qaadayo saafi.
Keligaa baa ku hadhay markaa, gabadhii waa la dejiyey, way idinka degtay.
Ka tegidba maamaba kala dheeraba meesha. Gabadhii wuu reebay. Anaa wadaayuu yiri. Gaarigiisii gadaalaan ka fadhiista marka kursiga dambe, wiilaa hore u saaray, isna waa darawalka. Ma jeedaa in adeerow leen waxa waxaa la yidhi waa wax qorsheysnaa, laakiin ani aana waxba ka ogeyn. Miyaan war kugu daalinayna, gaarigii jaflay la soo siiyey, xaafadaba igama dheeray. Markay soo gaareen aan ku yidhi, Cabdulaahi, halkaa ii jooji, waa kaa deganaya. Wuxuu yidhi, maya maya, suguu dhahay, meel intaa wax kasoo qabsanaynaa, waa kusoo celinaynaa. Wax yaroo shakiya ima gelin, Cabdiqaadir.
Imse jir baa tahay markaa?
16aan jiraa oo wax yar iiga harsanta. Wax yar markuu xawaarihii gaariga u jeedayaa, hotel oo xaafadda ku yaalla, Hotel Wehliya la dhahaayo, hortiisa ayuu gaarigii ku baarkimay. Laba wiil oo meesha fadhidaa kusoo kala booda baabuurkii, midna midigtuu iga soo galay, midna bidixduu iga soo galay, ilaan ani gadaalaa fadhiyaa marka.
Allahu akbar. Xaggii dambaad fadhiday, labada daaqadood baa laga soo kala galay.
Labada daaqadoodaa laga soo galay markuu gaarigii meesha dhigay.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir, waagiba iguma baryin xataa, yab anoo markii yaaban uu horena gaariga ka kaxeeyey.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Markaa nimanku markay soo galeen miyay ku ag fadhiisteen mise way ku qabteen?
Waaba kanba, midna halkan, midna halkan. Anigu dhexdaan ku jiraa, tallaabna maba qaadi karo, ilaan horen laba qofaa saaran, labana way ila saaran tahay, dhexdiiyaan saas u saaranahay marka. Cabdiqaadiro, waa kaasaa buuggaasaan ka sameeyey, si fiican u fiiri.
Buuggaasaad ka qortay. Maxaa dhahaa buugga magaciisa? Hadhow waad ii sheegi doontaa faahfaahintiisa ku soco.
Insha Allah. Dhexdaan saas u saaranahay. Markaas waay markii miirkayga uu yacni bedelmaayo oon isleeyahay waxbaa jira, laakiin markii hore shakiiba iguma jirin. Walaalkaagaan aad baratay Cabdulaahi iyo guriguu ku wadaaya igu jirta. Waa layla baxsaday. Cabdiqaadir, ii sheeg hadday meelahan iga qaawan tahay.
Maya, waxba kuma qaawana, alxamdulilah.
Waa layla baxsaday. Jaf gaarigii cirkana muusiga ugu daarnaayo, cirka ku tolay si aanba codkaygii iyo hadalkaygiiba
loo maqlin.
Loo maqlin, Cabdiqaadir.
Marka adigu ma isku dayeysaa inaad qayliso ama baxsato?
Waa marka dambe, yacni markii hore shaki unbaa igu jira mugta. Waxaan bilaabay inaa idhaaho isagii aan aqaanaa, intaan kale ee saaran mid aan maanta adduunyada dusheeda ka aqaana ma jiro oo Ilaahina abuuray ee koonka lahaa uu markhaati noogu yahay mooyaane inaan cid aan ka aqaana jirin.
Haye, thank you guys. Haye.
Kii baabuurka kaxaynayoon aqaanaan codki u dheereeya: "Cabdulaahi, xaggee ii wadaa? Intee noo sidaa? Maxaa ma guriga ma ii celinaysid? Ma ii wadid?" Warba adaaba dhagaysanayo muusiga cirka lagu shareeray. Midna wuxuu bilaabay xusulka inta iga geliyo, midna xusulka inta iga geliyo, gadaal lay riixo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Guys, waxaan rajeynayaa inaad la dareentaan waa hooyo rabta inay dhibkii ku dhacay iyo dhibaatadii ku dhacday idinla wadaagto.
Ka nafisto dhe, ka nafisto, sababtoo ah waxaan la caburnaa 33 sannadood ka badan, inkastoy sheekadu ka soo wareegtay caawa 38 sannadood.
Subxaan Allah.
Cimriga maanta aan jiro waa 50 iyo jarjar. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inaan soo gaaray. Hooyaan ahay, shan ciyaal ahaan leeyahay, alxamdulilaah. Nolosha Ilaahay ta ugu qiimo badan oo isiiyey, bedel kheyr qabuu isiiyey, laakiin xayaatada tan ugu foolxun ayuu isoo marsiiyey ninkaas aan idinkaga sheekeynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sorry.
Gabar yaroo soo hana qaaday oo guriga ayeedeed caawa ka soo baxday ee rabtay inay iyadoo guriga iyadoo nabada ku naqato ayaan ahay. Waxaan ku dhahay waxaanan filanaynaa ila kulmay. Marka maskaxdaydii ayaa isku laabanaysa waqtigaas, waxay leedahay: "Xaggee laysitaa?" Waxaan leeyahay, "War xaggee laysitaa? War intee ii sidataa?" Marka jidka maaragtay uu kala barmay, uu iftiinkii dhammaaday oo nalalkii dhammaadeen, meel mugdi ah lagu sii socdaa oo dhinaca Jasiira aadaya maaragtay. Lambar 4 aa lasoo dhaafay. Jidkaasaana lagu shubay mugdi ah, qajajajajajajac. Markaasaa inta haddaa u jeestana ninaa iga saaran, inta haddaa u jeesta ninaa iga saaran, horay ninaa saaran, kursiga kale ninaa saaran. Wax awooda oo gacanta igugu jirta Ilaahay abuurtana ma jirto, Cabdiqaadir.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ayeeyo korisna waa ahay, xaafadii aan ka imidna waa xaafaddaa aragto, yacni haddii ciddi ku gaarto laysku caynaayaba oo maaragtay aad isleedahay xaggee ku hoyataa, xaggee ku harsataa.
Haye, maxaad dareemaysaa marka waqtiga? Maxaad dareemaysaa maadaama
Waa kuu soo wadaaye, aniga qaylaan bilaabay marka inaan boodboodo, xataa action sameeyo oon wargafto sida ari maaragta la qalaayo.
Si fiican.
Ari la qalaayoo kale inaan wargafto. Halkaas haddaan ku dhacano qofaan ku dhacaa, haddaan inta ku dhacano qofaan ku dhacaa, haddaan inta ku dhacano qofaan ku dhacaa. Markaan wargafashadii qayladii badiyo, meel juqo oo intana geeda intana geeda, dhexdana bacaado, baabuurka afka u geliyo.
Allahu akbar. Haye.
Markuu baabuurka afka u geliyey, nal male, wax jooga meesha male, waa mugdi. Labada nalka iftiinka ee daaran waa labada nale ee baabuurka unbaad. Markaasay soo degnaaya, caawa waa lagaa shaqaynaa, wasaqad yah.
Subxaan Allah. Haye.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda qofka xataa waxaa jira wuxuu yaqaano uu soo arkaa jiro. Markaad adigu nin soo aragto ama nin micnihiisa taqaano ama ninku soo xodxoto oo xataa waxaa laga yaabaa fikirkaagu wax inay soo galaan. Gabar yaroo la korsaday oo nolosha ku cusub tahayaan ah oo adduun aan wax ay ka taqaano jirin. Marka waxaa la rabaa in kawaanka la isaaro oo saf la iga maro. Saalahoodaas ayaa raba saf inay isaaraan.
Sorry, samuurada ka dhiga guys dhammaantiinba. Subxaan Allah, haye.
Marka yacni waxaan rabaa inaan u sheego inta uga tilmaamo gabdhaha walaalahay Soomaaliyeed inay jiraan boqolaal hooyo ama gabdho oo dhibaatadeedoo kale ku dhacday, kuwaa god ku jira oo aan caawa nooleyn, sheegina karin, dhihi karin waxaasaa igu dhacay. Laakiin anigu waxaan ahay qof u bareertay inay maanta sheegto dhibaato sanooyin caloosheeda ku jirto oo cid ay la wadaagto jirin, waana ogaan doontaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, haye.
Cabdiqaadirow, ninkii isoo kaxeeyey ayaa ugu anoo ooynaya leh wax la iga taabto iyo meel layga maro midna malihi, maxaad iga rabtaa anoo leh.
Haye.
Waxaa dhacday inay midba midka kale u yeerto. Anigii horta foolxumo waxaan dareemay adduunyada inaan maanta aan kula hadlayo, Cabdiqaadirow, horta maskaxiyan way ii dhaawaceen, taas anaa kuu haaya oo mid aan kasoo laabanayo ma aha, laakiin waxaan adduunyada iloobaynin, cashar aanan adduunka korkiisa ku iloobaynin ayay igu dhigeen oo bini aadamka Ilaahay uu ka ducaysto, inkastoo qadarta Ilaahay ii qoray ahayd, laakiin gabar yar oo waxaan ahaa adduunka ku cusub, nolosheeda jecel, la jecel yahay, lasoo korsaday, mustaqbal rabta, jaamacad rabta, guur rabta, nolol rabta, ayay wixii oo dhan aan ku dhahay kusoo gabagabeeyeen inay isla habeenkaas igu wasaqeeyaan, nolosheydina xambaaraan. Ninkaasi maanta waa nool yahay, Cabdiqaadiro.
Marka imise nin baa? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Afartii.
Aniga waqtigaas hadda ma kuu sheegay inay afar yihiin?
Ha.
Ma kuu sheegay? Xataa maskaxdeyda mid kale iima sawirtaa, inayba ka badnaayeen ay ii sawirtaa markaan yacni turuumahayga dib u raaco.
Haye.
Mustaqbalka ayay maaragtay iga baaba'sadeen habeenkii, ayagoo weliba mid ka mida ii turay uu leeyahay maadaama aad idinka gabadhan xumayseen aniga waan dhaafaya. Ay ayagu dhexdooda ku dagaalameen in laygaga tago meesha oo aan xataa dib lay celin, gurigayga lay celin.
Haye.
Cabdiqaadir, lugaha maaragtay bini aadanka Ilaahay moogtahay markii meel dhagxaa lagu geeyo qoorta sidii dooradii oo kale inta lagaa qabto afka dhulka lagu geliyo.
Si fiican.
Yaa jilbaha dhagxa iga galay sidaasoo kale iyo xusullada, markaas aniga dhan wada diirdiiranahay, wada dhiiga, dhiigga saasuu iga dislay.
Inna lillahi wa inna raajicuun.
Laakiin waxaas aan dhiigaayo, Cabdiqaadir oo maskaxiyan fiiriyaa, waxaan ka fikiraa ceebta iiga dambaysaan ka fikiraa. Markaasaa dhiiggaas iga socdo micno uma arka. Waxaan leeyahay maxaad hooyada u sheegi doonta, maxaad aabbaha u sheegi doonta, maxaad dadkii deriska ahaa dhihi doonta, miyaa lagugu qaban doonaa, miyaa lagu ogaan doonaa, miyaa lagu dhihi doonaa gabadhii Saafi ahayd ee Sahra Saafi ahayd ayaa rag xoogay, miyaa lagu dhihi doonaa? Ayaan ka fikiraa momentada ay dhibaatadu igu socoto.
Dhibaatadoo markaa socotada waxaa kasii fikiraysaa waxa lagu odhan doonaa.
Wixii lay oran doono iyo sidaan gurigayga ku tegi lahaa iyo sidaan dadkii uga baxsan lahaa, ma isdilaa, ma dhintaa, maxaan yeelaan leh, bal wax ka dhig.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Dadka sidaa loo abayuusay dhaqan ahaanaan nahay. Ma awoodo inaan gurigayga inta tago dhaho caawa Cabdulaahi iyo hebel iyo hebel asaan isoo yeelay, ha laygaga soo aara, ma dhihi karo. Awooddaas xataa ma lihi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Awooddaas ma lihi, mana laga yaabo xataa inaan intaa ula tago aan dhaho saasa i haysata. Hadda markaan gocanayo cimrigan aan ku joogo, caruur waan leeyahay, ilmahayga alxamdulilah kheyr Allah siiyo. Waxaan ka hadalnaa inaan aniga ahay rabo inaan maaragtay dadkan dhaqankan leh inaan la dagaalamo. Hooya ha iga xumaan inaan ku dhahaa wax kastoon ka hadlayo. Waan ogahay in bulshadaydu ay ii haysato wasaq Qof wasaqaysan ayaan bulshadayda ka ahay, waan ogahay, laakiin ogaada, I'm hero.
Hooyo, taasa odhan ilma bulshadaadu kuma haysato hooyo wasakhaysan iyo gabadh wasakhaysan toona. Bulshadu hadda waa kortay, dadku waxa weeye dad cilmi bartay, dad wax bartay, maxay ahayd toy kumana haystaan. Waxaan rajaynayaa dhammaantood inay kuu muujin doonaan yacni inaanad hayn adigaaba dhibana ah. Waa ogahay, waa dareemi karaa dhaqanadeennii hore qaarkood inay adkaayeen oo ilaa hadda.